Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya qaraxii saacado ka hor ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Hal qoys oo shan qofood ay kaga geeriyootay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa xogihii u dambeeyay inaan kula wadaagay, soo dhawow daawada. Balse intaa warbixintayda aan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid inay nagu soo biirto. Dooradii maanta magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan, kaasoo ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuna dhex qarxay suuq weyn ee ku yaala gudaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, gaarigaas oo ah nuuca Soomaalida u taqaala Leyla Calaawid ah, islamarkaana ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kalarkiisuna ay dadka shacabka halkaasi joogay ku sheegeen inuu ahaa midabka dhiinjarka ama guduudka. Gaariga ayaa lasoo dhigay kawaanka meel lagu magacaabo oo ah suuq ay ku ganacsadaan haweenka, kaa oo lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo weliba sidoo kale hilibka laga cuno degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee dadkii ku sugnaa goobtaasi ayaa gaariga ka shakiyey, waxayna bilaabeen in wax laiska weydiiyo gaariga goobta yaalla cidda leh iyo weliba sidoo kale waxa uu yahay. Intaa kadib gaariga qof ayaa galay, wuu dhaqaaqay. Kadibna waxaa dhacay in dadkii ay ku baraarugeen in gaariga ay saaran yihiin waxyaabaha qarxa, sidaana ay kor ugu qayliyeen in gaarigu wax qarxa saaran yihiin, lagana kala cararo. Intaa kadib dumarkii goobta ku sugnaa ayaa inta badan kala cararay. Hase ahaatee qofkii dhagarqabaha gaariga wada ayaa fahmay in dadka shacabka ee gudaha magaalada Buulobarde ku sugan ay fahmeen dhagartiisa. Intaa kadib gaarigii saarnaayeen waxyaabaha qarxa iyo naftihaligii wadaba way isqarxiyeen. Hase ahaatee saameyn xoogan ayaa ka dhalatay, maadaama ay goobta goob suuqa islamarkaana jaam ah, intii codkii koowaad maqashay ee ka baxda aan ahayn cidii kale ay ku sugnayd. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay. Dhimashadu waxaa la sheegayaa inay gaaraysa ilaa iyo tobaneeyo ruux, halka dhaawaca lagu sheegay inuu ka badan yahay 20. Hase ahaatee qisada murugada leh maanta ka dhacday degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxay tahay in goobtaas ay ku geeriyoodeen ilaa iyo shan qofood oo isku famil ahaa ama isku qoys ahaa, kuwaasi oo dhammaan ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Buulobarde maanta waxay martigelinaysaa maalin ka duwan maalimihii kale, maadaama la qarxiyey goob aada u muhiim ahayd, islamarkaana saxmadda iyo jaamkeeduba aada u badnaa, halkaa oo ahayd goob lagu ganacsanayay ama suuqa lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo weliba sidoo kale hilibka. Waxaa lasoo warinay in dhaawacyadii la kala geeyey isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Buulobarde. Sidoo kale goobta waxaa la wareegay ciidamada laamaha amniga, kuwa oo baaritaano ka wada. Hase ahaatee labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan heer dowlad goboleed, kuwa oo inta badanba doonayay in howlgalka wejiga labaad la bilaabo, islamarkaana lagu qaado jiinka webiga, taa oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada oo mar hore loo xureeyay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa lasoo wariyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dib ugu soo noqonayaan deegaanada jiinka webiga ee u dhexeeya degmooyinka Buulobarde iyo Halgan. Halkaa ayaa la qorsheeyay in dagaal lagu qaado, islamarkaana la xaqiijiyo amniga deegaanada. Mas-uuliyiin uu kamid yahay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo weliba sidoo kale taliya Ibraahim Sheelare ayaa horaan u gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka wadaan howlgallo dadka lagu kicinayo, islamarkaana lagu baadigoobayo deegaanada jiinka webiga dhaca, sidii ay kaga caganaan lahaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee la sheegay inay kusoo dib noqonayaan. Guud ahaan Buulobarde haatan jawigeedu waa degan yahay, laamaha amniga ayaa la wareegay goobtii qaraxa ka dhacay. Hase ahaatee tobaneeyo qofood wax ka badan ayay ku waayeen dadka reer Buulobarde qaraxii maanta dhacay.